Warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ugu casuumay siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah gogasha wadatashiga qaran ee la qorsheeyey in la qabto 15-ka Juun 2025. Qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda 4-ta Juun 2025 ayaa la sheegay in casuumaadda rasmiga ah loo diray siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, waxaana ka mid ah madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore, guddoomiyaasha baarlamaanka ee hore, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka ah. Qoraalku wuxuu intaas ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dadaallo iyo kulamo gaar ah si ay gogashan 15-ka Juun u noqoto mid miro dhal ah oo saldhig u noqota isfahan iyo dib u heshiin iyo horumar qaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore ugu dhawaaqay gogashan wadatashiga qaran ee 15-ka Juun 2025 si ay u abuurto wadahadal dhab ah oo ku dhisan danta guud ee dalka.